Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayey wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay James Swan. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in toddobaadkan gudihiisa la bilaabi doono dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo bilaabay barnaamijka Guurso oo Geed Beerkaasi oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Galdogob. Ururka macallimiinta gobolka Nugaal oo tababar ku saabsan doorka uu baruhu ku leeyahay fikirka iyo habdhaqanka ardayga ugu qabtay qaar ka mid ah macallimiinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ba daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kaasi oo uu hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay James Swan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho kusoo gaadhay magaaladani Hargeysa. Intii uu socday kulanku ayaa warbaahintu waxa ay ka ahayd dibajoog, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo sida oo kale wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay James Swan, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulankaasi ay yeesheen iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Maanta oo Axada, bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlay amuuro kala duwan iyo sidii laisu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda heedaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laisoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaan kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.
Good morning, everyone. First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit. It's good to be back in Hargeisa. I first visited in 1995 and again in 2012, 2013. Even during my brief visit over the past 2 days, I can see the progress achieved. The vibrancy of the economy and the general security that has been maintained both underpin confidence in the future. I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements. Critical to that is finding ways of resolving differences peacefully and constructively and maintaining open channels of communication. We also discussed the importance of completing the necessary preparatory work to proceed to credible parliamentary and local elections very soon. And in this context, I'm very pleased to have noted the agreement reached among political parties just yesterday to move forward in preparing for elections on an early timeline.
Warbaahinta ayaa isku dayday inay su-aalo weydiiso James Swan, wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, hase ahaatee waa uu ka cudur daartay inuu su-aalahaasi ka jawaabo, isaga oo halkaasi ka dhaqaaqay, iyadoo warbaahintu ay su-aalahaasi diyaar la tahay.
Ururka macalimiinta ee gobolka Nugaal ayaa tababar ku saabsan doorka uu baruhu ku leeyahay fikirka iyo habdhaqanka ardayga waxay u qabteen qaar ka mid ah macalimiinta halkaasi ku dhaqan. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Si kor loogu qaado tayada macalimiinta, iyadoo bilowga bisha sideedaad ee sanadkan ay furmayaan iskoolada, ayaa tababarkan oo ku saabsan doorka uu baraha ku leeyahay fikirka iyo habdhaqanka ardayga u qabteen ururka macalimiinta gobolka Nugaal macalimiinta gobolka ka howlgala. Daawuud Sakariya Xirsi, gudoomiyaha ururka barayaasha gobolka Nugaal, ayaa sharaxaya barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, fili maysaan hadda in aqoon badan aad meeshan ka faa'iida, laakiin waxaa la filayaa in wax maskaxdiina ku jira la tuujiyo si looga soo saaro waxa ku jira, kadibna ay mirlabsa ay u noqdaan. Ciwaankeenna ama casharka aan maanta isugu nimay ama tababarkan wuxuu quseynaya, haddii Alla idmo, doorka macalinka uu ku yeelan karo saameynta ardayga uu ku leeyahay, sida boorkaba inay ka muuqata, ha noqoto fikirka, ha noqoto habdhaqankiisa, ha noqoto. Waxayna ku soo urureysaa in macalinka lagu tababaro leadership of teachers inay noqoto oo macalinka in hogaanka lagu tababaro. Kulankan danta laga leeyahay iyo wixii loo qabtay waxa weeye, macalinku waa waqti qofka ku bixiya juhdiga ugu badan bulshada, waa qofka inta badan ku dhex jira dhalinyarada, waa shaksiga keliya oo dadku inta badan ay ku dayanayaan. Marka in maadaama iskoolada hadda ay furmayaan, la gelayo sanad cusub, in macallinkii la siiyo baraarujin ayaa laga marmaan noqotay.
Cabdisamad Sheekh Xaamud, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, ayaa codsaday in macalimiinta ay noqdaan kuwo isku xiran.
Ururka macalimiintu waxyaabaha anugu aan usoo dhaweeyey markii fikradiisa la ii keenay iyo aragtidiisa bay ka mid tahay. Waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan dad isku xiran, inuu sanadkan hadda bilaabanaya uu ka gadisnaado sanadadii hore dhanka macalimiintaan doonin. Hadhow markii macalimiintu isku xirnaadaan in maaragtay dee natiijo fiican waa la gaaraya. Waxay kaloo ina kaga duwan yihiin xagga dadaalka waalidiintana way kaga duwan yihiin. Waxyaabaha qiimeynna bay ka mid tahay waalid la daba taagan ardaygiisa, wax walba oo waxbarasho uu ku helayo diyaaru la ah, maalintuu imtixaanka gelayo ugu imaanaya iskoolkiisa sidii arday jaamacad ka qalin jabinaya, maaragtay, isa soo garab taagaya. Iyo iskoolkii ma aaday, waalid subaxdii kusoo toosay ardayga iskoolkii ma aaday mise balaqabihii ma tegi, de labada qof lama tartan siin karo, waa kala duwanaanaya arday. Arrintaas marka iyaduna waxa weeye waxay u baahan tahay arrin waalidka aynu u baahanay innaga inaynu ka abuurno, ka dhalino weeye iyada laftirkeedu.
Qaar ka mida macalimiinta ayaa ka dareen celiyey qabsoomidda tababarkan.
Dabcan tababarkani ay noo siinayaan ururka barayaasha gobolka Nugaal waxa uu ku soo aaday xilli aan u baahnayn, baahideedana aan qabnay, xilligaasoo ah hadda uu bilaaban doonto, hadduu Ilaa yidhahdo, 3da bisha, maalin Sabti ah ee bisha Augusto ee dhalanayso, in aynu noo bilaabanayo waxbarashadii.
In aanu ka helnay tababar waxtar u ah macalinka iyo ardayga, isla mar ahaantaasna aan uga faa'iideynayno meelihii aan ka nimid, iyadoo muhiimaddu ay tahay macalimiinta isku xirkooda iyo sida ay u gudbin lahaayeen aqoontii hore ay u lahaayeen iyo midda ay caawa halkaa ay ka qaateen.
Waxaan rajaynayaa sida uu yahay inaanu ugu gudbinno, insha Allahu, ardaydii, insha Allahu, si uu u noqdo wax taabagal ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama uun ku jirnay fasax iyo sana dugsiyeedka, helayna khibrad nagu filan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa la bilaabi doono dhismaha wadada isku xidhaysa magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kadib safarkii safiirka dowladda Qatar u qaabilsan amuuraha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Jowhar, waxaa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dhismaha wadada 90-ka kilomitir ah ee isku xirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo Jowhar. Mashruuca dhismahan oo ay qaadatay dowladda Qatar ayaa horay dhagax dhiggiisa loo sameeyey, balse aanan weli laga howlgelin. Xasan bin Xamsa, u qaabilsanaha amuuraha Soomaaliya dowladda Qatar, ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan dhammaan howlgelinta mashaariicda kala duwan ee ay ka dhagax dhigeen deegaanada maamulka Hirshabeelle. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle ayaana arrinkaa sharaxaya.
Ay runtii ay ballan qaadeen. Sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Oo runtii dowladda Qatarna maaragtay ay mataqaanaa dhaqaale ay ku bixinayso, kambaniye kalena runtii ay ku guulaysteen. Waxay noo ballan qaadeen insha Allahu tacaala in wiigga soo socda insha Allahu dhismaheedu uu bilaabo doono.
Waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho waxa ay muhiim u tahay ganacsiga dadka dega Jowhar iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran, waxaana aad u saameeyey burburkii dalka uu soo maray kadib markii ay duntay guud ahaanba dowladdii dhexe ee dalka uu lahaa. Dowladaha caalamka ayaa muddo isha ku hayay xaaladda kala duwan ee ay soo marto waddadan, waxaana ugu dambayn dowladda Qatar ay noqotay dowladdii u bareerta ballanqaadka mashaariicda dhismo ee waddada Jowhar iyo Muqdisho, walow xaalado amni daro ay ka jiraan goobo muhiim u ah dhismaha waddada, waddaduna ay tahay goobaha ugu burburka badan halka ay ka jiraan khalkhalka amni. Shalay Jowhar waxaa ku sugnaa safiirka dowladda Qatar u qaabilsan amuuraha Soomaaliya oo u yimid arrimo ku aadan dhismaha waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Waxaase waddada Jowhar iyo Muqdisho isku xirta ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ay ku leeyihiin inta u dhexaysa deegaanka Qalimow iyo Gololey oo hoostaga degmada Balcad, kana mid ah deegaanada dhaca hareeraha waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Arrinkan ayaa sii fogeynaya fikirka dowladda Qatar ay ka leedahay dhismaha waddada Muqdisho iyo Jowhar, waxaana laga yaabaa in dib u dhac uu ku yimaado qorsheynta dhismaha waddadan oo madaxtooyada maamulka Hirshabeelleba laga sheegay in uu bilaaban doono intaynu ku guda jirno isbuucan. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Galdogob ayaa bilaabay barnaamijka Guurso oo Geed Beer, kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Galdogob. Waryahayga Cabdilaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dhallinyaradu waa dowrka horumarinta bulshada. Dal kasta waxa uu ku horumaraa waa dhallinyaradiisa iyo siday u fakeraan. Dhallinyarada degmada Galdogob ayaa magaalada ka bilaabay barnaamijka Guurso oo Geed Beer, kaasoo ruux walba oo aqalgala geed uu ku beerayo, waxayna kor u qaadi doontaa bilicda magaalada. Waxaynu la kowsanay dhallinyaro ku guda jira barnaamijka Guurso oo Geed Beer, waxaynuna waraysi la yeelanay caruuska markaas geedka beerayay, Bile Xasan Amiin, guddoomiyaha iyo bahda barnaamijkan.
Barnaamijkan Guurso Geed Beer waan soo dhaweynayaa, waa barnaamij fiican. Koley waxaan ahay qofkii labaad baa u malinayaa, waxaana ka qayb qaadanayaa bilicda magaalada iyo quruxda iyo geed ku beeridda magaalada. Haddana waxaan rabaa inaan laba geed beero, geedkan iyo mid kale. Marka waa ugu mahad celinayaa bahda Guurso Geed Beer.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaanu dhagax dhigno barnaamijkii Guurso Geed Beer qaybtiisa labaad, oo maantay uu noo dahafuray Bile Xasan Cilmi iyo marwadiisa Waris. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in bulshadii ay fahantay ololihii ahaa Guurso oo Geed Beer. Ujeeddada barnaamijkan laga leeyahana waxay ahayd inaynu bilicda deegaanka aan ku qurux badnaysiino oo aan kor ugu qaadno. Maanta waxaynu u joognaa inaan dhagax dhigno qaybtii labaad ee Guurso Geed Beer. Qaybtii hore waxaynu beernay oo ama noo bilaabay Xasan Maxamed Cilmi iyo Marwaqaalilada Maxamed oo bilowga barnaamijkan iska lahaa. Waxaynu qof kasta oo deegaanka ka mida oo ama guursanaya aynu ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijka Guurso Geed Beer, oo aanu leenahay laga qayb qaato. Hadda waxaa moodaa in dalabyada barnaamijkaasi aad iyo aad ay maaragtay ay isaga soo daba dhacayaan, oo aad moodo in bulshadii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa in halkan ku xuso Cabdiweli Maxamed Xaaji, oo asagana Maxamed Cabdiweli Maxamed Xaaji, oo maanta asagana arooskiisa uu ka dhacay habeen hore magaalada, oo asagana barnaamijkan qayb ka ah, oo isna saddex geed baanu maanta beernay. Barnaamijkaasna qayb ka aad baan rabaa inaan ugu xuso, uu naga cudaartay maantay. Waxaanu bulshada deegaanka ku dhiirigelinaynaa inay barnaamijkaas qayb ka noqdaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqonno barnaamijka Guurso Geed Beer. Waxaan aad u soo dhoweynayaa lamaanayaashii nagala qayb qaatay barnaamijka Guurso Geed Beer, oo aan ugu talagalnay bilicda magaalada inaan kor ugu qaadno, kana mid ah horumarinta magaalada ka socota qayb ka mida inuu ka yahay. Waxaan sidoo kale aad ugu boorinayaa, mahad ballaaran u dirayaa lamaanihii noo bilaabay oo ahaa walaalkay Maxamed Xasan Maxamed Xuseen iyo marwadiisa Marwe Qaali, iyo lamaanihii labaad oo noogu xigsaday oo ahaa Bila Xasan Baashi, Bila Xasan Amiin iyo marwadiisa oo ahayd Waris Cali. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inaan sii wadno ilaa iyo magaalada ay green ka noqoto hadduu Alla idmo, waana sii wadi doonnaa.
Waxaan ku boorinaynaa lamaano kasta inay nagala qayb qaataan hadduu Alle barnaamijkan Guurso oo Geed Beer.
Barnaamijkan oo ah barnaamij kudayasho mudan ayaa haddii uu sii socdo horseedi kara degmada oo cagaarata.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada wadda barnaamijkan. Waxaan leeyahay aad baad ula daahdeen, mar hore inaad soo diyaar garaysaan baa la rabay. Dhallinyarada magaaladuna waxaan leeyahay dhammaantood ha ka qayb qaateen, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Cabdullahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Waxaa mar kale bilaabmay wejigii labaad ee dayactirka waddada laamiga ah ee magaalada Buurtinle, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah guddiga dibudhiska waddadaasi iyo qaar ka mid ah ismada Puntland. Wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Iyadoo horumaro kala duwan oo kaabayaasha dhaqaalaha uu ka socdo degmada Buurtinle oo ay ka mid tahay waddada weyn ee dhex marta degmadaasi, ayaa maanta la furay wejigii labaad ee dhismaha waddadaasi oo 400 oo mitir ah. 300 oo ka mid ah waa mashruuca JPLG, 100 ka mid ahna waxaa ku deeqay shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Cabdulaahi Khaliif Faarax, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ah xubin ka mid ah guddigaasi, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismaha waddadaasi.
Waxaa la dhigayaa daamirkii fayskiisii labaad oo 400 oo mitir ahaa oo ay samaynayeen hay-adda JLBG. Xilligeedii baan joognaa, waad u jeedaan shaqada waa socotaa. Awal waxaa lasoo qabtay kilomitirkii u horreeyey oo bulshadu si isku tashiga ku dhisatay. Haddana waxaa socda oo hadda daamirkii ugu dambeeyey la dhigayaa asfaltiga ahaa 400 oo mitir oo ay dhigayso, ay ka shaqaynaysa, dakhligeeda bixisa hay-adda JLBG JPLG. Waxaa ku xiga 910 mitir oo isku tashi ah baa ku xiga, oo inaguna insha Allah bulshada u taala sidii la rabay. Waxaa ku xigi doona 1 kilomitir oo madaxweynuhu ku deeqay maalintii aan u tagnay, awalna la weydiistay, ayaduna taasna wax xilligeeda imaan doontaa. Waxaan leenahay bulshada reer Buurtinle meelay joogaanba, dibadda daakhilba, waxayna ka codsanaynaa inaad arrintaa usoo wada istaagtaan oo ka wada qayb gashaan.
Waxaa noo dhiman 2200. 2200, hal kilo 1000 mitir oo ka mid ah waxaa ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland oo aan rajaynayno si dhaqsaa inuu u soo gudbiyo, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa noo dhimanaanaysa oo reer Buurtinle gude iyo dibadba u taalla 1 kilomitir iyo 200 oo mitir. Halkaa kilomitir iyo labadaa boqol oo mitir waxaanu ku boorinaynaa dadka reer Buurtinle oo muxsiniinta oo horay uga qayb qaatay iyo kuwa aan ka qayb qaadanba iyo dadka reer Puntland dhammaantood in ay ka soo qayb qaataan arrintaa. Arrintan waa arrin khayriya, waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariyadaasna in laga qayb qaato weeye. Qofka waxa weeyaan waxa uu leeyahay, waxa uu hormarsaday, waxa uu haysta ma laha.
Sidoo kale gudoomiyaha kabaniga Kibaarko, Injineer Faysal Baawarqiis, ayaa ballan qaaday in dhammaan Soomaaliya laamiyo casri ah ay ka dhisi doonaan, horumarka degmadana ay ka qayb qaadanayaan. Halka Cumar oo ka mid ah qurba joogta degmada Buurtinle uu ku baaqay in qurba joogta deegaanku ay ka qayb qaadato dhismaha laamigaasi.
Annaguna waxaan go'aan ka qaadanay Soomaaliya oo dhan shirkaddu mar walba inay caawiso maaragtay Soomaaliya meel kastoo wax laga dhisayo, wixii la keenana ay haddii Alla idmo wax ku darayso. Waa barnaamijkeeda saxda ah. Haddii Alla idmona insha Allah waa soo aftiraynaa waddadan 1300 oo mitir ah. Ilaahay idinkii dhowaan beri iyo saa dambe saakuun waa la marayaa. 400 oo mitir iyo waddadii xirayd waa la furayaa haddii Ilaahay idmo. Inta kalena insha Allahu tacaala markii ii sheeg haddaa lagu daba qabanayaayo dadaalkeedaan wadnaa. Waxaan rabnaa marka in dadaalku uu halkaa ka socdo. Shirkaddii diyaar bay idiin tahay. Qalabka waxaa iskale Soomaali, Soomaaliday caawinaysaa. Haddii Alla idmana guul baan idiin rajaynaya haddii Alla idmo.
Anigu waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo walaalihii qurba joogta ahaa ee aan ka wada shaqaynaynay qoondadii nagaga aadanayd lacagtii ku baxaysay jidkan 3600 oo mitir ah oo 90,000 ahayd. Siday wada ognahay, annaga lacagtaas lacag 25 kuna baan yaan soo xaraynay qiyaastii. Waxaa nagu dhima lacag fara badan. Marka waxaan rabaa inaan fariinteyda ku celiyaan idhaahdo walaalihii aan ka wada shaqaynaynay mashruucaas lacagtii in la soo dedejiyo oo barnaamijkii aynu wadnay la laba jibaaro, jaaliyadaha waddamadii ay lacagta ku dhimanaydna ay lacagtii soo diraan, ciddii awal wax bixisayna wixii ku dhimanayd ay soo dirto. Meeshaan waxaa loo baahan yahay dhaqaale degdega si hawshaan loo dhammaystiro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah isimada Puntland ayaa ku baaqay in madaxweyne Deni uu soo dedejiyo fulinta qaybta uu ka ballan qaaday waddadaasi.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad ballan qaaday oo aad weliba kordhisid oo degdegaannu kaa dhowraynaa Ilaahay idamkii. Dadka shacabka iyo dawladda itaal roon Haddaannu annaga reer Buurtinlaahi ku tashannay inaannu laamigaa qabanno, iskutashi hawshaa ku bilownay oo wixii nagu aadanaa oo hore qabannay oo haatan u diyaarsannahay waxa dhiman wixii aannu kari karro inaannu qabanno. Adigana waxaan kaa doonaynaa dadaal siyaadaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aqoon-yahan Naasir Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xubin xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka ay yeelan doonto Jubbaland. Waryahayaga Cadnaan Saalax Cartan ayaa faahfaahinta warkaasi Kuala Lumpur nooga soo diray.
Iyadoo ay guud ahaan gobolada maamulka Jubbaland ay ka socoto qorshaha qabanqaabada xulista golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleysiya uu kaga dhawaaqay aqoon-yahan Naasir Cigaal inuu yahay musharax u taagan xubinta xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Jubbaland. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ee Naasir Cigaal uu kaga dhawaaqayay mudane u taagan tartanka xildhibaannimo ee mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland uu ka mid noqdo, ayaana waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Bartay sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ammaanay aqoon-yahan Naasir Cigaal oo sheegay inuu yahay shaqsi ku habboon booskaasi, islamarkaasina mateli kara deegaankiisa. Sidoo kalena ay sheegeen inuu aqoon iyo weliba waayo aragnimo dheeraada u leeyahay booskaasi.
Haddii Ilaahay xilka aad doonayso kula garab galo, waxaan ku leenahay waxaa u tahay iftiin, waxaa u tahay rajo, waxaa u tahay halyey ku dhiiraday inuu isu sharaxo xilka. Waxaad dhiirigelinaysaa dhalinyarada, waxa aad tusaysaa, waa doonaysaa inaad tustid waddada fiican. 70% waxaa la dhahaa dadku waa dhalinyaro geesi ah, deeqsinimo leh, hufan, xaggaa iyo qaaradiisana lagu amashigtay. Annagu intaan meeshaan ku aqaanayna waa nin wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaa in xilka ku guuleeyo.
Waxaan leeyahay musharaxa, Allah subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo howlahaada. Runtii waana kaaga fadhinaa, maadaamaad tahay maanta musharax u taagan xilkaasi, inaad mar walbo aan garabkaaga taagnaano. Wax walba aad ugu baahatid, khaasatan reer Maleeshiyane, mar walba waxaan garabkaada taagannahay, heel iyo hoo, wax walba ay noqotana garabkaaga taagannahay.
Inuu ka dhamayn doono uuna raaci doono, iyadoo ay ugu horeyso cadaaladdu, midnimadu iyo horumarinta bulshada. Waxaan xildhibaan kula dardaarmaynaa inuu intaas xooga saaro dhammaan, uu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada u dhaxaysa dhammaan ay wada leedahay dadka Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Waxaan rajeynaya Ilaah subxaana wa tacaala inuu xilkaas kuu fududeeyo.
Waxaan runtii ugu hambalyeynayaa Cabdinaasir ra'yigiisa toolmoon ee quruxda badan ee uu runtii keenay, waxayna yididiilo, dhiirigelin iyo weliba u tahay hami sare inay yeeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee caalamka ku nool. Waxaan rajeynayaa guusha in Ilaahay uu siiyo, in sida ku qoran halkudhiggiisuna uu yahay tiirarka uu xoogga saarayo ay noqdaan tiirarka ummadda Soomaaliyeed waxtarka u ah.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Naasir Cigaal ayaa sheegay inuu haddii uu ku guuleysto xubinta xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Jubbaland inuu shacabka ugu adeegi doono si hufnaana ay ku jirto cadaalad iyo weliba sinaan.
Waxa igu qasbay ama igu dhaliyey in aan soo gudbiyo ama aan musharaxnimadeeda halkan ka shaaciyo waxaa ka mid ah anigoo raba inaan u noqdo tusaale cusub dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha jooga ama kuwa gudaha jooga, in ay qof walba isu sharaxi karo, qof walbana uu waddankiisa wax u qaban karo, maadaama anagoo dhalinyaradii wax barataan nahay inaan waddanka ku laabano oo aan wax alaala wixii aqoonaya wixii khibrada aan gudaha kula noqono. Waa inaan ka codsado isinka beesha aan ka dhashay, Islaan Haashim Islaan Maxamed Islaan Xidig, in uu ii tixgeliyo in aan musharax ama nin kasoo bixi kara xilkan aan ahay, aan la imaado isbeddel cusub.
Cadnaan Saalax Maxamed, telefishinka caalamiga SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii galabnimo ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade.
Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigee dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.